Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Anigoo Jaamacooga ayaa idin soo jeedin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dibudhac ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Somaliland oo xarunta madaxtooyada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Zambiya. Golaha wakiilada Somaliland oo dood adag ka yeeshay xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Dowladda Turkiga oo xidhtay admiraallo ka hor yimid kanaal weyn oo uu amray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warku intuu hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya qadar yar oo xayeysiisa. Waa hagaag, isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo faahfaahsan. Dibidhac ayaa ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, sida ay warbixintan inoo ku eegeyso Nafiso Qorane.
Waxa uu dibudhac ku yimid shirkii madaxda dowladda, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ee la filayay inuu maanta dib uga bilowdo taandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo Sabtii toddobaadkan ka bilowday Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalin ah, iyadoo wax natiijo aan laga gaadhin, waxaana shalay ay madaxdu gashay nasasho iyo wada tashiyo kale. Maanta ayuu qorshe u ahaa inuu shirku dib uga bilowdo taandhada Afisyooni ee Muqdisho, hase yeeshee agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in shirku maanta dib u dhacay, isla markaasina maalinta berri ah la isku imaan doono. Warar aan helayno ayaa sheegaya in sababaha uu shirku dib ugu dhacay tahay in magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo in madaxdu maalin kale oo nasasho ay qaataan. Shirkan oo ay qabanqaabadeeda leeyihiin wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho. Nafiise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Zambiya, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dalka Zambiya Master Gavin Lubinda oo safar shaqo maalinimadii shalay ahayd ku yimi dalka. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xubnaha wafdigan warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timi iskutashi shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxa uu kale u sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tahay dal 1960kii xornimadiisa kala soo noqday boqortooyadii Ingiriiska, si xorana ula midoobay jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Balse mudowgaasi uu socon waayey, Somalilandna ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Midowgii la doonayo in Soomaali oo dhan la mideeyaana uu fashilmay. Sidaa awgeed Somaliland waxay dib ula soo laabatay xornimadeedii iyo qarannimadeedii 1991kii, taas oo micnaheedu aanu ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo la kala noqday xornimadoodii. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambiya, taariikhda ay labada dal wadaagaan oo kasoo bilaabmaya xilligii gumaysigii, taasoo keentay in dadka reer Somaliland ay ilaa maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi. Xidhiidhka labada dalna aanu cusbayn oo horey Somaliland laba jeer uu u yimi madaxweynihii hore ee dalka Zambiya oo xidhiidh wanaagsan iyo saaxiibtinimo ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kulankan laga wada hadlay xidhiidh cusub oo dhex mari doona Somaliland iyo Zambiya, salkana ku haya ganacsi iyo iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan labada dal. Sidoo kale intii kulankani socday waxaa si toos ah khadka telefoonka uga wada hadlay labada madaxweyne ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambiya, iyagoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal. Ugu dambeyntii wuxuu kulankaasi kusoo dhammaaday isfahan iyo xidhiidh wada shaqayneed oo labada dal ay dardargelintiisa ka wada shaqayn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka cadaaladda dalka Zambiya ayaa maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa doodada ka yeeshay xeerka ururada iyo asxaabta badan ee Somaliland, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Warsame Laacdheere.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maalintii labaad sii wada dood ku aadan xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14. Xeerkan ayaa ah mid xasaasiya, wuxuuna haddii la ansixiyo saameyn ku yeelanaya asxaabta siyaasadda.
Xeerkan waxaa keenay gebigiisu mabdac keenay waxa weeye 10kii sannadood ayaa dhammaanaya. 10kaa sannadood siday ku yimaadeenna waynu ogey.
Arrintu halkaa kama bilaabmaysa. Arrintu waxay ka bilaabantay markaynu axsaabta saddex keliya kusoo koobnay. Halka dawladda u baahani tani waa stop gap, xalkii un baynu dib u dhigaynaa. Dalkan saddex xisbi ma anfacdo, kuwan jooga iyo kuwa dambe toona ma anfacaan. Haddaynu arrintaa xalinayno, xal intaa ka weyn ayay u baahnayd. Waxay ahayd, guddoomiye, inaynu guddi heer qarana abaabulno oo aynu idhaha maxaa laga yeelaa tiradan. Horta marka hore tirada maxaynu ka yeelnaa? Inama anfacdo, taa waa la isla wada ogyahay. Waan qirayaa, xisbi baan madaxdiisa ka mid ahay, saddex xisbi mana anfacdo. Markaa laakiinse waxa dan baa la mooday, waa nin faras dabadii ka degay. Waxay ahayd in wixii lixdamadiina soo qabsaday aynu ka cararno. Dimuqraadiyadda meel kagama jirto in idhaha saddex xisbi dalka ka soo baxay. Dimuqraadiyadda meel kaga jirtaa, laakiinse indhahaynu isqabannay, dan baanu kaliftay, waynu ku soo meel gaadhnay, inaynu sii wadno dee maaha.
Caburinta xisbiga gudihii, xisbiga gudahooda ka jira ha laga daayo, ha loo sameeyo election xisbiga gudihiisa oo gobollada dalka oo dhan ka dhacda oo lagu kala saarayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u tartamaya. Xeerku waxaan filayaa haddii inaha lagu daro waa laga maarmi lahaa. Sidaa imika uu sheegayo xildhibaankii iga horreeyey le musharax madax bannaan baa loo baahan yahay in la helo, in musharax kale iyo mid madax bannaan lasoo hadal qaado waa laga maarmi lahaa. Waxay noqon lahayd xisbi iyo taageerayaashiisii oo isku duuban.
Leeyahay anigu xisbiyadana sidooda ha ka goleen, kuma geli karaan xisbiyo hadda la sameeyey tartanka madaxtooyada ma geli karaan. Xisbiyada soo jiray muddadooda ha dhammaato, markay dhammaatana ha laga tashada baan qabaa anigu. Inta ka horeysana taladeeda ha lasii bilaabo.
Xuquuqda qofku isagaa xor u ah ra'yigiisa meeshuu la tegayo. Anigu waxaan qabaa kelmadda ah ama ku diidaa in laga saaro, ma diidi karo qofkii yidhahda waan kaa tegi. Xisbigii baa diiday oo wuu haystaa oo uu ka laalaabaa, daadan macquul maaha.
Horta waxaa leeyahay qodobka ka hadlaya lacagta ha loo daayo sideedii hore, waan taageeraya. Lacagta sideedii hore ha loo daayo oo 150 yaa laga yareyn baan leeyahay. Taa waan taageeraya. Tan kale waxa weeyaan dee haddii xisbiga wakti uu ka dhammaado waa in xal la helaa. Golayaasheenna haddii wakti uu ka dhammaado oo aan doorasho dhacooda, xal baa jiray, dastuurkaa sheegayay. Laakiin ururada ama xisbiyada wax ka dhaca maxaa sheegaya? Marka waxa saasaa guddiga ay ugu soo qoreen, waan taageerayaa. Waxa weeyaan waa aad baa loogu baahan yahay.
Waxaa jirta oo la tilmaamay dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka ma jirto. Murashaxiini miyaana xidhxidhnayn? Rag murashaxiini miyaana xidhxidhnayn? Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah ninka murashaxa waa inuu caaqilkiisa, suldaankiisa uu keeno. Dib baynu u noqonnay.
Anigu waxaan ku taageersanahay qodobada ay guddideen inoo soo xeerka ka soo shaqaysay. Waxaan ku raacsanahay waxa weeye maanta asxaabteennii iyo ururadeennii iyo waxay isu bedeleen, asxaabteenni waxay isu beddeshay dee qabyaalad. Marka qodobo badan oo lagu xadidi karo baa ku jira. Kow, taa waa ku taageeraya. Waxaa kaloo aan dhaafay oo aan iyadana soo jeedin ka samaynaya lacagta. Lacagta anigu waxaan qabaa inaan dhowr xildhibaan baa waxay soo jeediyeen in la dhimo. Anigu waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oo laga dhigo 1 billion shilin Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Rusheeyare ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka furtay xarun cilaaj, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Cabdixakiin Jookar.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Sheekh Dowle oo ku magac dheer Sheekh Rusheeyare oo dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xarun cilaaji si rasmi ah uga furay magaalada Boosaaso, taas oo lagu quraan saaraya dadka dhibanayaasha u ah xanuunada kala duwan ee lacaynta, sixirka, jinka iyo wixii lamid a. Sheekh Cabdilaahi Cumar Sheekh Dowle ayaa ugu horeyba maalintii waxa uu ku qaabilay xarunta ee dad dhibanayaal u ah xanuunada kala duwan ee lacaynta, kuwaas oo xarunta u yimid sidii loogu daweyn lahaa ee kalaamka Eebe. Sheekh Yare ayaa waxa uu ka warbixiyey xarunta cusub ee uu ka furay Boosaaso iyo imaanshihiisii uu gobolka Bari uu kusoo gaaray. Waxaa kaloo uu sheegay sheikhu in uu toddobaadyada soo socda uu kusii sugnaan doono magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxa uu fariin u diray bulshada reer Boosaaso ee dhibanaha u ah ee xanuunada kala duwan ee ilcaynta, ayna isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntan cusub ee halkan looga hirgeliyey. Waxa uuna sheegay inuu iimaan karo qof kasta oo dhibana u ah xanuunada kala duwan ee ilcaynta, sixirka, jinka iyo wixii lamida.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala ay noo suurageliyey in maaragta aan ku anfacno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala ama aan ku caawino walaalaha innaga maaragta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool deegaanada Puntland. Ilaahay baa mahad, Ilaahaygaas baa mahadda iska leh maaragta inoo suurageliyey in maaragta aan ummadda u shaqeyno ama magaalada aan u imaano dana gaar annagoo leh ama maaragtay arrimaha annagana khuseeyo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray walaalaha ee deegaanka degan iyo nawaaxigiisa in maaragtay ay helaan ama nasiib ay u helaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la garab istaagno. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Galabtana waxaan si toos uga bilaabay ama saakada hore aan bilaabay oo qaybta ragga, qaybta dumarkana waa gelinkii dambe oo maanta ah oo si toosoo rasmi ah u bilaabatay shaqadii cilaajinta ah ay ahayd aan ummadda muslimiinta aan u hayay. Xaqiiqatan aan ka bilaabay magaalada Boosaaso maanta oo Isniin ahayd, taariikhdun 5 ay ahayd. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maalmo yaroo kooban inaan joogi doono biidni Illahi tacaala. Ugumaana soo talagelin markii hore magaalada inaan ka bilaabay cilaajin, arrimaha aniga ii gaar baan u imid, laakiin Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala walaalahayga reer Boosaaso iyo maaragtay deegaanada Puntland dadka degan intaba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan intii Ilaahay u calfo in Qur-aanka Ilahi subxana wa taala ay ka faa'iidaystaan, maadaama baahiyo gaar ay qabaan ama Qur-aanka ay u qabeen oo anigiina dana gaar aan u imid magaalada. Codsiyo badan iyo baahiyo badan kadib waxaan go'aansaday insha Allahu tacaala inaan nagaado oo magaalada Boosaaso aan ku nagaado, hooshii aan ummadda muslimiinta aan u hayn aan ka qabto insha Allahu tacaala inta aniga aan joogo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inta Ramadaan ka dhiman inaan sii joogi doono biidnillahi tacaala. Qof kastoo muslim ah ee danaynayay inaan ku kulanno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala oo maaragtay ku sugan deegaanada Puntland, waxaan maaragtaan u sheegaya insha Allahu tacaala maalmo yar oo kooban inaan joogi doono Boosaaso biidnillahi tacaala. Subaxii waxaan u shaqayn doonaa raggii baan u shaqayn doonaa oo qaybta quraansaarka ah, galabkiina waxaan u shaqayn doonaa insha Allahu tacaala qaybta dumarka. Xaruntan waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, laanta hawada, gaar ahaan wadada eelboorka aada, meesha ay ka soo horjeedana waa cafeteria maasha Allah loo yaqaano, ama xaafadda la yidhaahdo Boqolka Buush markaad soo dhaafto oo dhinacaaga midig ay maaragtay ka soo qabanaysaa xarunta eelboorkana maaragtay way saaranta insha Allahu tacaala. Marka qof walba muslima waxaan leeyahay Ilaah subxana wa tacaala ha ku caafiyo. Kan caafimaadka bixi waa Ilaah subxaana wa tacaala, xanuunkan isagaa keena. Hada wabillahi tawfiiq.
Faadumo Cabdiweli Daahir oo ka timid magaalada Garowe iyo Maariye Axmed oo uga timid xaafad kamid a magaalada Boosaaso oo nasiib u yeeshay maalintii koowaad dadka ee halkan lagu qur-aan saarayo ayaa ka warbixiyey imaanshahoodii iyo fursadda ay heleen. Waxayna sheegeen inay muddo dheer ay raadinayeen sheekha, qorshahooduna ah in ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka u aadaan, balse nasiib wanaag ay ka warhereen in uu sheekhu yimid magaalada Boosaaso.
Aadma Cabdiweli Daahir, waxaan ka imid magaalada Garowe, waana ku faraxsanaa sheekh inuu Puntland noogu yimaado. Waxaana jeclay inaan Xamar u aadna haddii Ilaahay idmo, laakiinse alxamdulilah muddo badan baan raadiyey. Maadaama uu noogu yimid Boosaaso, waxaan go'aansaday inaan soo ogaado inuu shaqaynayo iyo inuu xagga loogu tegayo. Ilaahayna waa nagu guuleeyay, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin intii sheekha soo garab qaadatay oo meesha nagu soo dhaweysay. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay ha idinka baxa, Ilaahay sharaf ha idin siiyo.
Bismillah, magacayga waa Maariya Axmed, waxaa uga imaaday Boosaaso, xaafad Boose ka mid baa deganaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa qur-aanka sheekha iyo ducadiisa in Ilaahay aniga iyo inta islaam oo xanuunsanba uu caafimaad ku siiyo. Jaamacadda ka imaaday waa la ii sheegay, sheekhana Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, ducada iyo qur-aankuuna siiyey. Xagaaga ahaa fasaxa markaa jaamacadda lii fasaxo waa rabay inaa Xamar uga tago, laakiin wuxuu yimaaday magaalada Boosaaso kula kulmay.
Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Gardafuul ayaa ku baaqay in lagala qayb qaato dhismaha waddo ku taalla gobolkaasi Gardafuul, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Salal Bini Salal.
Waddada isku xirta gobolka Gardafuul oo loo yaqaan Xoogaad waxaa badatay halista waddadaas. Dadka deegaanka Xoogaad, waxgarad, Dhalinyaro, nabdoonno iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku tashatay inay sameeyaan waddadaas iyagoo la kaashanaya qof walba oo Islaam ah oo kala qayb qaadanaya dhismaha waddadaas. Odayaasha deegaanka ayaa baaq u diray dowladda Puntland si ay ugala qayb qaadato dhismaha waddada Xoogaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sida aad u jeedaanba, halakani waa waddada Xoogaad marta, iskuna xirta gobolka Gardafuul. Waana wadda aad u muhiim ah, aadna loo isticmaali jiray oo la mari jiray intee aan la furin meesha la yidhaahdo Lafa Goray. Waana waddo Lafa Goray ka karti badan, oo sidaa ogtihiinba Lafa Goray goortii roobku yimaado waa go'daa, laakiin ayadu way xoogaa way ka adag tahay. Waana waddada la isticmaalo goortay Lafa Goray go'do, badduna ay kacdo xilliyada qabobaha. Waa waddada ay u marto raashinka iyo sahayda iyo hooyada umulaysaba la mariyo xilliyada baddu kacdo, Lafagorona ay go'do. Waa waddada keliya ee loo maro dadka loo sahayda loo marsiiyo. Sidaa u jeegtaanba, sannadada tan dambe waxaa ku yimi burbur weyn oo dayac baa ka muuqda. Haddaannu nahay bulshada ku dhaqan magaalada Xoogaad, waxaanu go'aansannay inaannu u kacno oo iskeeda aanu wax u qabsanno. Hase yeeshee xoogaa way naga tabar weyn tahay. Waxaannu markaa dhammaan baaq u diraynaa oo ka codsanaynaa dadka muxsiniinta iyo dowladdaba iyo hay-adahaba inay naf iyo maalba wax nagala qabtaan, Ilaahay dartiisna wax u bixiyaaniin. Waddooyinku waxay ka mid yihiin meelaha muhiimkaa ee wax lagu bixiyo, waana sadaqatu jaariya. Sidaad ogtihiinba, waa wax ku anfacaya markaad dhimato gadaasha.
Waddada tan waa waddada Xoogaadeed. In muddo ah oo hadda bilobaa laga shaqaynayey waddada. Hawsha ku socotay wakhtigaan taagannahay oo aragtaaniin waa wakhti iska kulul. Hawsheedana in muddo ah waxaa loo qorsheeyey 3 bilood inay hawsha tanu socoto, hawshaasoo taraf dheer laguna qiimeeyo waddada kharash gaar ah ilaa 45, bishiina ay tahay 15,000 baa waddadaa lagu qiimeeyey. Dadka communitiga oo waddada degan oo degaanka ah, hadday noqoto degaan nin kastoo islaama, hay-ad iyo dowladba, waxaan raaji ka nahay waddadaa wixii waxtar leh oo wax ku bixinaya in waddadaa wax lagu bixiyo, dadka degaankaana wax lala qaybsado. Waddooyinka waddadan markaa taariikhdeeda ka soo warramo, waqtada waddadaani wakhti badan bay jidhay, ilaa lixdameeyadii, 62-dii. Waa waddada Gardafuul labarkow ka ah, iskuna xidha. Horay hadda waddooyin badan baa ka asaasma sida Lafagoray oo kale. Waddadan wakhti badan waa go'nayd, waa laga bixi jiray oo dee iyadoo aad aanu samaysnayn, laakiin hadda waxaa ku socda.
Meeshaan waxaanu isugu nimi in badanba laga soo shaqaynayey waddada la yidhaahdo Xoogaad. Waxayna ka mid tahay waddooyinku meelaha muslimka dadka manaafaca u leh, dadka u leh manaafaca, ninkii wax ku darsada, kii ka shaqeeya, kii mara. Waxay ka mid tahay waddadu waxyaalaha dadka u leh manaafaca.
Waddada tan aragtaan waa waddada Xoogaad oo ah waddada koowaad ee isku xirta gobolka Gardafuul. Shacabka dhammaan ayaa waxay ka tanbadatay inay samaystaan waddadan oo dhowr bilood go'nayd. Haddase waxay ka dalbadeen bulshada caalamka meel walba joogaan in laga Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha.
Dowladda Turkiga ayaa xirtay admiraalo ka hor yimi kanaal weyn oo amray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Maxamed Cali Iimaan.
Turkiga ayaa xiray 10 admiraal oo howlgab ah kadib markii ay si cad u dhaleeceeyeen mashruuc kanaal weyn loogu dhisay magaalada Istanbul, arrintaas uu garwadeen ka yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dadkaasi la qabtay waxay ka mid yihiin 104 saraakiil sare oo howlgab ah oo saxeexay warqad furan oo ay uga digayaan ka bixitaanka heshiis caalami ah oo loo adeegsado maamulka marinka Bosphorus ee istiraatiijiga ah. Marinka oo ay aad u isticmaalaan maraakiibta waa goobta keliya ee biyo ah ee badda Madow ku xirta badda Mediterraneanka. Kanaalka la qorsheynayo in la dhiso ayaa noqon doona marin kale.
10-ka qof ee horey uga tirsanaa ciidamada Turkiga waxaa lagu eedeeyey in ay ogolaadeen inay dembi ka galaan ammaanka qaranka iyo habka kala saraynta dastuurka. Arrintaas waxay ka dhigaysaa in ay ku dembi yihiin xubno badan oo militariga ka tirsan ah oo loo maxkamadaynayo iskudaygii afgembiga ee dhicisoobay ee 2016-ka ka dhacay Turkiga, kaasoo ka dhan ahaa madaxweyne Erdogan. Ku sugnaada halka aad joogtaan. Dalkan waxa uu muujiyey sida uu uga adkaaday qof kasta oo ku jiray kooxdii waday inqilaabkii 15-kii Julaay 2016-kii. Waad taqaanaan halka aad mudan tihiin, waxaa sidaasi sheegay afhayeenka madaxtooyada Fahrettin Altun, isagoo caraysan mar uu ka jawaabaya warqadda ay qoreen admiraalada howlgabka ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Turkiga waxay dowladda ku eedeeyeen in ay ka buuxdo oo saameyn ay ku yeelatay cabsi afgembi. Bishii lasoo dhaafay dowladdu waxay meel marisay qorshayaasha kanaalka Istanbul, kaasi oo dherarkiisu gaari doono ku dhowaad 45 kilomitir ama 31 mayl, wuxuuna mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul, oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus.
Hagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka SBC. Aan idiin soo jeedinaya anigoo Jaamacooga. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay isma dhaafno iyo nooli kulantii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.